Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahudaa. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha, akhyaarta, asxaabta, meel kastoo adduunka a ka joogtaan, waa xusuusintii axaadiista fitanta nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka waramay mustaqbalka inay dhici doonto iyo saacadda ka hor waxyaalaha dhici doona uu ka warramay nebigu caleyhi salaatu wassalaam. Waxyaalaha waqtigooda lama cayimin oo lama xadidin, laakiin waxay ku xadidan tahay inay saacadda ka horeyso, oo saacaddu inta aanay dhicin oo qiyaamuhu dhicin waxyaalahaasu inay ka hor dhici doonaan. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay isaga iyo saacadda in laysla soo diray, wax badaniba aanay u dhexayn, oo markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo diray saacadduna ay soo baxday waqtigeedu u dhow yahay. Maxaa dhacay? Nebiga caleyhi salaatu wasalaam soo diritaankiisa ayaaba calaamadaha ka mid ahaa. Adduunyadan wax badan ay soo socotay. Marka nebigana caleyhi salatu wasalaam nebiyadii badnaa iyo rusushii badnayd oo Ilaahay uu soo diray ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kusoo khatimay. Marka adduunyadu waaba gebagebo markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo diray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya unbaa garanaya goorta ay saacaddu dhacayso oo qiyaamuhu dhacayso oo buunka la yeerinayo. Laakiin calaamaduu sheegay nebigu caleyhi salatu wasalaam, calaamado waaweyn iyo kuwo yaryar. Calaamadaha waaweyn waxaa ka mid a qoraxdu inay kasoo baxdo dhinacay u dhacdo, waxaa ka mid a dajaalka ninka la yihahdo inuu soo baxo, waxaa ka mid ah Yaajuuj wamaajuuj oo lasoo daayo, waxaa ka mid ah Nebi Ciise calayhi salaam in dhulka uu usoo dego, ummadda muslimka uu hogaamin doono, dajaalkana uu dili doono, Falastiin uu ku dili doono. Waxaa ka mid a daabadda soo bixi doonta, daabad dhulka soconaysa, dhulkao dhan maraysa oo dadka u sheegaysa qofka mu'minka iyo qofka munaafiqa iyo gaalka ah. Saacadana calaamadana waa calaamado yaryar oo ka horeeya, oo dumarka badanaya, oo dabka baxaya, oo dagaalada iyo dhimashada iyo geerida badanaysa iyo waxyaalaha lamidka. Waxaa ka mid ah marka xadiiska nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu kaga waramayo aakhiru zamanka iyo waqtiga saacadda ka horeysa waxyaalaha dhici doona. Way dhici kartaa zamankan aan ku jirno inay tahay calaamadii hadday muuqato, way dhici kartaa waqti kaleoo naga dambeeyana inay tahay. Waqti saacad mucayana laguma xadidi karo, sanadkaas buu xadiiskan ku saabsan yahay lama dhihi karo. Dadka qaar baa arrinkaas ku khatalma ama qalad u fahma. Xadiiskan Saxiix Muslim buu ku yaalaa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Abi Hureyra radia allahu canhu ayaa ka warinaya, wuxuuna leeyahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam: "Waladii nafsii biyadihi", waxaan ku dhaaranayaa ka naftaydu ay gacantiisa ku jirto, "laya'tiyanna cala annaasi zamaanun", laya'tiyanna waxaa dadka ku iman doona oo ay arki doonaan oo ay la kulmi doonaan, zamaanun zaman iyo waqti bay la kulmi doonaan dadku, laa yadrii aanu garanayn, alqaatilu kan wax dilay, fii ayi shayin shaygee buu qatala wax ku dilay, sababtee buu wax ku dilay aanu garanayn. Kan wax dilaya oo qofkaa soo dil ama dadkaa soo dil ama meeshaa qarxi ama meeshaas maaragtay dumi oo dil oo dadka ku jira dil waxay yihiinba aanu garanayn dadka uu dilayo iyo qofka uu dilayo ayi shayin qatala, muxuu ku dilay ma garanayo. Haddii dhab ahaan loo weydiiyo wixiisu mala awaal bay noqonayaan, waxaas iyo waxaasaa la yiri iyo saasaa la yiri iyo kaasuu noqday iyo waa gaaloobay iyo maaragtay diintuu khilaafay iyo waxaasuu ku dhacay iyo wixiisu gebgeb bay noqonayaane. Laa yadri alqaatilu, dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan uma oga iyo cilmi ahaan, fii ayi shayin qatala, muxuu ku dilay qofkaas uu dilay. Walaa yadrii mana garanaayo waqtigaas, almaqtuulu kan la dilayna, calaa ayi shayin shaygeebuu qutila ku dhintay. Wuxuu u dhintay ma garanayo, isagoo waddada iska socda gaf naftiisii baa la qaaday.
Iyadoo gabadhu shaah iska iibsanaysa, bul cirkaa loo diray, geedaha hilbaheed laga soo ururiyey. Laa yadri alqaatilu fiima qatala, kan wax dilayna ma garanayo wuxuu waxu dilay, kan la dilayna ma garanayo maxaa lagu dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisay labaduba isla tegayaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u kala xukumaya. Laakiin waa shay iman doona suu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo ka midana waa la arkaa maanta oo way muuqataa, taasoo tusinaysa waqtigu inuu dhow yahay. Oo maanta dil badan oo dhulka ka socda, oo gaar ahaan dhulka muslimiinta ka socda, kan wax dilaya ee loo soo dhiibayo xabadda ama bambada ma garanayo waxa wax ku dilayo, ma garanayo wuxuu wax ku dilayo, ma garanayo. Si kasta dadkii soo diray ha ugu sheegaan, ama diin ha ku qanciyaan, ama adduunye ha ku qanciyaan, waxay doonaanba ha ku qanciyaane, kan la oranayo waxaa soo dilo dilkaa samay ma garanayo waxaan wax loo dilayo, isagu wuxuu u sameynaya wixii loo sheegay. Kan la dilayna ma garanayo wax loo dilay, oo yacni faj ay ku noqonaysaayo isagoo uun dhintay oo hawada galay unbuu arkay, wuxuu u dhintayna ma yaqaan. Marka waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadan ku imtixaamayo. Nebiguna calayhi salatu salaam uu sheegay saacaddu inaanay dhici hayn ilaa ay dhacaan arrimahaas. Oo xadiiska riwaayad kale nebiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay Abi Hurayra radia allahu canhu: waladii nafsii biyadihi laa tadhabu addunyaa. Tii hore waxay laya'tiyana cala annaasi zamaanun, zamaan baa dadka ku iman doona. Halkanna wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi. Axaadiista riwaayadaheeda kala duwan waxaabaa lagu fahmaa, xadiiska lagu fahmaay. Waladii nafsii biyadihi, ka naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waa Alle subxaanahu wa tacaala baa naftayda hayee, laa tadhabu addunyaa, adduunyadu ma dhammaanayso, ma burburayso, xataa ya'tiya cala annaas, ilaa ay dadka uga timaado, yowmun, maalin ilaa ay uga timaado la arko, laa yadri alqaatil, kan wax dilay aanu garanayn, laa yadri, ma garanayo, ma oga oo aqoon uma leh oo cilmi uma leh, ogaansho uma leh, ama xilbaba iskamaba saaraya ee wixii loo sheegay unbuu qaadan, ama wixii qof ku qanciyey, qofka furayaasha qalbigiisa qaatay iyo dhegihiisa yunbaa wuxuu sheegayo hebel soo diliy ama kaas dil ama kaas samay lagu oranayo. Wax kaleeto isagu ka ogyahay iyo waxa ka dambeeya ma jirto haba yaraatee. Laa yadri alqaatilu, kaa wax dilay aanu garanayn, fiima qatala, muxuu ku dilay, muxuu ku dilay qofka uu dilay, muxuu ku dilay ma garanayo, ma garanayo. Warkiisu hadduu u bato wuxuu noqonayaa waa la sheegayay ama saasaa la yiri ayuu noqonayaa. Walalmaqtuulu, kan la dilayna aanu ogaanayn, fiima qutila, maxaa lagu dilay, gardarrada lagu dilay aanu garanayn sababteeda, oo dil ma mutaysan, cidna kama mutaysan, wuu iska shaqaysanayey ama wuu socday, waddaduu iska marayey, dantiisuu u socday, waxbuu iibsanayey, danihiisa gaarkaba, masaajid buu u socday, masaajid buu ka soo baxay, maxaa lagu dilay garan maayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisay isaga iyo kii dilayba tegayaan. Waxaana khasaaray kan wax dilay, waxaa qoomameeyey kan wax dilay, waxaa qoomameeyey oo khasaaray oo dulmi galay kan wax dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo Aadam, labadii wiil ilmo Aadam Ilaahay qur-aanka noogaga sheekeeyey, midkii walaalkiis dilay saddex sifaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku tilmaamay. Waa midda koowaade, dulmi buu Ilaahay ku tilmaamay. Midda labaadna nadam buu Ilaahay ku tilmaamay oo ah qoomamo iyo shallaytin. Midda saddexaadna khasaaru ku tilmaamay Ilaahay subxana wa tacaala, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa wuu khasaaray. Marka waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka suurat lmaa-ida leh: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka, waan ku dili buu yidhi. Maxaa adiga lagaaga aqbalay qurbaanka iyo waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixisay oo aniga layga aqbali waayey? Oo hadda anigu ma eed baan ku leeyahay walaalow, haddii Ilaahay isaga ka aqbalay adigana lagaa aqbali waayey. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin.
Wuxuu ku yidhi Ilaahay dadka mutaqiinta ee Ilaahay ka baqa buu Ilahay wax ka aqbalaa, kuwa kale kama aqbalo, daalimiinta waxba kama aqbalo. Ilaahay kama aqbalo daalimiinta waxba, iyo dadka macsida iyo dulmiga wata waxba kama aqbalayo Ilaahay subxaana wa tacaala, xaaraanta ku jira. Qaala la aqtulannaka, waan ku dilayaa. Kii kale wuxuu ku yidhi lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii, gacantaada haddaad iisoo fidiso inaad i disho, ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka, anigu sidaasoo kale kuma yeelayo oo gacantayda kuma soo fidinayo inaan ku dilo. Macnaa inii akhaafu Allaha rab. Maxaa ii diidaya? Dee isku xoog bay ahayn, isku tabar bay ahaayeen, isaguba hub waa heli karay uu ku dilo, laakiin fiiri wanaagiisa, wuxuu yidhi inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, anigu Rabbi baan ka cabsanayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan ka cabsanaya, Rabbiga caalamiinta ayaan ka baqayaa, saasaanan anigu dilkaaga u doonahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ninkaas walaalkiis faqatalahu, wuu dilay, fa asbaxa min alkhaasiriin, wuxuu noqday kuwa khaasiriinta ah, kuwa khaasiriinta ah ayuu noqday oo khasaaray. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala tukaha waa kan usoo diray oo tusinaya siduu walaalkiis u maaragtay duugi lahaa ama u aasi lahaa, ilaan aasid waa dhiigga ugu horreeyo adduunka lagu galo. Markaasuu maaragtay walaalkiis ciidda yiri maxaan inaan ku daboolaa bay ahayd aniguna sida tukahaas oo kale. Fa asbaxa min annaadimiin, haddana mar saddexaadkii wuxuu noqday mid ka shalleeyey wuxuu walaalkiis ku sameeyey. Nabiguna calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay dil kasta oo adduunka ka dhaca ilaa qiyaami saaca ninkaasu qeyb buu qaadanayaa. Maxaa dhacay? Isagaa jideeyey sunnada dilka. Marka adduunka wuu kusoo badanayaa dilku, wuu ku badanayaa dadka waxay waxu dilaan aan garanayn iyo qofkiiyo wuxuu ku dhintay aan garanayn. Soomaaliya maanta arrimahaas wax badan baa ka jira dhulkeena, muddo dheerna hadda ka socday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitnadeeda ha naga dulqaado, Rabbina ummadda ha ka badbaadiyo, dhulkoodana nabad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dulmiga iyo khasaarada iyo shallaytanka gelayana Ilaahay subxana wa tacaala ha ka badbaadiyo, halkaa toobad aqbalo intii Ilaahay subxaana wa tacaala toobada u qoray. Ilaahayna subxaana wa tacaala muslimiinta dhulkooda nabadgeliya iyo badbaado Allah uga dhigo, dhiigoodana Allaha badbaadiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.